Waxaan ku sugannahay Masjid Uraxma oo ku yaala Sheekh Cali Cabdulle. Waxaa iga dambeeya maamulkii masjidka iyo jameecadii masjidka oo dhammaan dad xufaad ah oo qur-aanka aada u akhriya. Masjidkan labadii maalmoodba qur-aanka waa la dejiya. Baahida masjidkan musqulaha ayaa buuxa. Muuqaalka aad aragtaan waa labada musqul ee masjidka, saxaradu banaankay taala. Bishii Ramadaan baa soo dhow. Masjidka qeybtiisa weysaqaadka 6 sano wax isbeddela laguma samaynin, hal tuba ayaa ka shaqaynaysa. Masjidku wuxuu u baahan yahay roog. Roogga yaala waad u jeediin, waa roog duug ah. Masjidku dayactir buu u baahan yahay. 267 kutub oo loo baahan yahay jameecada masjidkan inay akhristaan yaa ka faa'iidaysan doono? Yaa caafimaad raba oo Ilaahay caafimaadka asagaa bixiya? Yaa duco doonaya? Yaa barako raba? Yaa muraad leh? Yaa maalinka jumcaha ay jameecadu balansan tahay inaan inta masjidka soo booqono jameecada yaan duco u weydiinaynaa? Halkaa kitaab baa yaal. Yaa doonaayo ka faa'iidaysanaya? Rooga masjidka yaa ka faa'iidaysan doona? Afarta muraaxadood yaa qaada doona? Yaa ka faa'iidaysanaya rooga iyo kutubta iyo afarta muraaxadood? Ciddii musqulaha iyo weysaqaadka iyo dayactirka masjidka iyo gogosha masjidka nii hagaajiso, acmaasha Allaha ka aqbalo, bushi iyo baahi Allaha garab mariyo, caruurta Allaha u barakeeyo, reerka Allaha u barakeeyo, caruurtooda kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca Allaha ka dhigo. Gurigan Ilaahay meel qurux badan cid kastoo ka soo saarto, hadday bugto Allaha ku caafiyo, hadday murugsan tahay murugta Allaha ugu qaado, hadday dacwo ku furan tahay dacwadda Allaha ka reebo, hadday meel wax kaga xiran yihiin Allaha usoo furdaamiyo, hadday muraad leedahay muraadkeydii Allaha siiyo, ducadiinana Allaha aqbalo. Dhismaha iyo qurxinta iyo banaynta musqulaha Allaha noo fududeeyo. Meelay jameecada masjidka imaanaysa ay ku weyse qaadan karto oo lagu tuko karo oo qur-aanka lagu akhrisan karo oo lagu ictikaafi karo, meeshaan inaan kasoo saarno Allaha noo fududeeyo. Cid walba oo gacan ugu siisane Allaha barakeeyo, caruurtooda Allaha ku barakeeyo, maalkooda Allaha ku barakeeyo, caafimaadkooda Allaha ku barakeeyo, caruurtooda Allaha ku barakeeyo. Annakana masjidka dhismihiisa Allaha noo fududeeyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa sabdi Shacbaan, waa 16. Waxaan ku sugannahay Masjid Uraxma oo ku yaala Sheekh Cali Cabdulle. Waxaa iga dambeeya maamulkii masjidka iyo jameecadii masjidka oo dhammaan dad xufaad ah oo qur-aanka aada u akhriya. Masjidkan labadii maalmoodba qur-aanka waa la dejiya. Dad qur-aanka ku nool oo akhriskiisa Ilaahay u fududeeyey ayaa iga dambeeyo. Baahida masjidkan musqulaha ayaa buuxa. Muuqaalka aad aragtaan waa labada musqul ee masjidka, saxaradu banaankay taala. Bishii Ramadaan baa soo dhow. Masjidka qeybtiisa weysaqaadka 6 sano wax isbeddela laguma samaynin, hal tuba ayaa ka shaqaynaysa. Masjidku wuxuu u baahan yahay roog. Roogga yaala waad u jeediin, waa roog duug ah. Masjidku dayactir buu u baahan yahay. Ramadaantu bilahoo dhan way ka fadli badan tahay bisha Ramadaan, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay, 10 bilood bay u dhigmataa. Waa bishii Ilaahay qur-aanka uu doortay inuu soo dejiyo. Waa bishii shahru nuzuulu lqur'aan, shahru lqur'aan, shahru lqiyaam, shahru sawm, shahru sabr, shahru alcidqu min annaar. Intaa magacyaa iyo intaan ka tegey ayay leedahay. Ciddii musqulaha iyo weysaqaadka iyo dayactirka masjidka iyo gogosha masjidka nii hagaajiso, acmaasha Allaha ka aqbalo, bushi iyo baahi Allaha garab mariyo, caruurta Allaha u barakeeyo, Khayrka Allah u barakeeyo, caruurtooda kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca Allah ka dhigo. Gurigan Ilaahay meel qurux badan cid kastoo ka soo saarto, hadday bugto Allah ku caafiyo, hadday murugsan tahay murugta Allah ugu qaado, hadday dacwo ku furan tahay dacwadda Allah ka reebo, hadday meel wax kaga xiran yihiin Allah usoo furdaamiyo, hadday muraad leedahay muraadkeydii Allah siiyo, ducadiinana Allah aqbalo. Dhismaha iyo qurxinta iyo banaynta musqulaha Allah noo fududeeyo. Meelay jameecada masjidka imaanaysa ay ku weyse qaadan karto oo lagu tukan karo oo lagu qur-aanka lagu akhrisan karo oo lagu ictikaafi karo, meeshaan inaan kasoo saarno Allah noo fududeeyo. Cid walba oo gacan ugu siisane Allaha barakeeyo, caruurtooda Allah ku barakeeyo, maalkooda Allah ku barakeeyo, caafimaadkooda Allah ku barakeeyo, caruurtooda Allah ku barakeeyo. Annakana masjidka dhismihiisa Allah noo fududeeyo. Fursaddan yaa ka faa'iidaysa doono? Waalidkiisoo dhintay yaa u bixi doono? Qof xanuunsan oo caafimaad doonaya Ilaahayna xoolo siiyey ma ka faa'iidaysa doona? Mid maanta Indiya iyo Jarmalka caafimaad u jooga iyo tabiib ay dhakhtar sugaya ma ka faa'iidaysa doonaa? Mid Digfeer iyo isbitaalada waaweyn ay yidhaahdeen dalka waxba lagaagama qaban karaa ee Jarmal iyo Indiya iyo Turkiga u socdo ma ka faa'iidaysa doonyaa? 267 kutub oo loo baahan yahay jameecada masjidkan inay akhristaan yaa ka faa'iidaysa doono? Yaa caafimaad raba oo Ilaahay caafimaadka asagaa bixiya? Yaa duco doonaya? Yaa barako raba? Yaa muraad leh? Yaa maalinka jumcaha ay jameecadu balansan tahay inaan inta masjidka soo booqono jameecada yaan duco u weydiinaynaa? Halkaa kitaab baa yaal. Yaa doonaayo ka faa'iidaysanaya? Rooga masjidka yaa ka faa'iidaysa doona? Afarta muraaxadood yaa qaada doona? Yaa ka faa'iidaysanaya rooga iyo kutubta iyo afarta muraaxadood? Aada u mahadsantihin.